Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xaflad lagu soo dhaweynayay musharaxnimada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaarad siday ciidamo booliis ah ayaa ka degtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dadweynaha magaalada Berbera kula tukaday salaadii Jimcada, isagoona dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinayo magaalada Berbera. Guddoomiyaha diiwaanka zakada Somaliland Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa u baaqay siyaasiyiinta isku weydaarsanaya warbaahinta hadalada xanaftale inay joojiyaan. Qodobada dibadda warkeena aan ku haynana waxaa ka mid ah gabar u dhalatay dalka Hindiya ayaa lagu xidhay sawir ay iska qaaday awgees. Waxaan kaloo idin haynaa maxkamadda sare ee qaaradda Yurub ayaa riday xukun ay soo dhaweeyeen soo galootiga ku sugan wadamada qaaradda Yurub. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan.